Koobka Adduunka, abaalmarinta loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Xul kastaa waxa uu ku hamiyaa maalinuun inuu istaago saalada la isku caleemasaaro iyo weliba biladda ugu qaalisanna qoorta loo geliyo. Marka xidig uu qaato biladaasi, waxa uu noqdaa mid ka soocan kuwa kale. Waxaan ka hadli doonaa koob duni oo ka soocan sannadihii lasoo dhaafay kuwii la qabanayay. Waa mondiyaalkii dunida ee 1986-dii. Waxaa xusid mudan in xulka qaranka waddanka Argentiin aan u eego bishaaro ku socota xulkaasi iyo weliba ku guulaysigiisa mondiyaalka sanadkan ka soconaya waddankaasi Qatar. Xalaytole waxaa dhacday dhacdo xusuus lahayd, taasoo bulshada caalamku indhahoodu ay ku eegeen. Lionel Messi wuxuu lumiyey goolkulaad, taasoo qaybtii hore uu ku helay xulka qaranka waddanka Poland, laakiin warkaasi waxaa diiday golhaye Szczesny, ninka goosha uu ilaaliya xulka qaranka waddanka Poland. Saaxiibada Messise oo ay ka gudbeen cadaadiskii goolkulaadka, waxaanay dhaliyeen gool koowaad iyo mid labaad si natiijada ay u noqoto 2 gool iyo waxba, kaalinta koowaadna ay ugu soo baxaan xulka Tango. Marka laga tago natiijadaasi, waxaa jirtay dhacdo kale taasoo ku gadaaman isla natiijada. Weliba waa arrin rajo iyo bishaaro u ah xulka qaranka waddankaasi Argentiin iyo ku guulaysigooda koobkan. Laba jeero hore ugu soo guulaysteen koobkan, waxaa dhacay wixii hore u dhici jiray: waxay lumin jireen rigoore ama goolkulaad ciyaarta saddexaad ee wareegga guruubyada. Markaad xusuusatid sanadkii 1978-dii, Argentiin kulanka ugu dambeeya way guuldaraysteen kadib markii Mario Kempes uu ka lumiyey goolkulaad sanadkii 1978-dii. Sheekada halkaasi kuma ekaan. Mar kale tartankii xidiga koowaad uu ka ahaa Diego Armando Maradona 1986-dii waxa uu dhaliyey shan gool, waana wixii caawiyey xulka qaranka waddankaasi Argentina Matango. Waxaa lagu qabtay dhulka Mexico sanadkaasi. Argentiin waxay gaartay guul qaaliya, markaasoo 2 gool iyo waxba iyagu ay kaga gaareen natiijada xulka qaranka waddankaasi Bulgaria, laakiin haddana waxay lumiyeen goolkulaad xalaytoole. Waana arrin kale oo bishaaro waa marka la eego ku guulaysiga tartankan. Markaad xusuusatid Argentiin ku guulaysigooda koobka waxaa ugu dambeysay sanadkii 1986-dii. Wakhtigaas waxay qaadeen koob weyn oo lagu qabtay waddanka Mexico, gaar ahaan garoonka finalka ka dhacaya waxa uu ahaa Stadio Azteca, kaasoo ciyaarta ay soo xaadireen 114,600 oo taageerayaala. Ciyaarta finalka waxay isku wajaheen 29-kii bishii Juun 1986-dii waddankaasi West Germany, waxaana Argentina la timid saddex gool: Brown, Valdano iyo weliba xidiga Burruchaga, halka Voller iyo weliba Rummenigge iyaga labada gool ay u kala dhaliyeen si Argentiin loogu caleemo saaro koobkii dunida ee sanadkaasi. Haddaba sanadkan Lionel Messi miyuu ku guulaysan doonaa abaalmarinta loogu jecel yahay ee mondiyaalka dunida? Markana waxaan aadi doonaa qeybihii falanqaynta, iyadoo aan diradda saari doono umuuro badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna. Marka la eego xulka qaranka waddankaasi Sacuudi Carabiya, xalaytoole waxaad aragteen rasmiyan inuu kaga haray tartankii markaa mondiyaalka dunida. Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigeen waxaan la filaynin runtii. Dabcan markaanu aragnay qaabkii ay ula ciyaareen xulka qaranka waddanka Argentiin, ma ahayn natiijada, waayo natiijada maysan ku imaanin wax xalay dhalaya ama gool markaasi iska dhaliyeen kuwan 10-ka xidigna kubadda gadaashooda ay taagnaayeen, aakhirkiina markaa iska dhaliyeen, laakiin waxay ku timid shaqo iyo qurux badan iyo juhdi markaa weyn oo macalinkii weliba wiilashiisa ay sameeyeen iyo afkaar cad oo ay kaga adkaadeen xulka qaranka wadanka Argentiin. Weliba taktiikiya macalinka uu isagu u garaacay macalinka Scaloni ee Argentiin. Annagoo dhan markaa waxaanu aaminay xulkan isaga ugu yaraa inuu tegi doono 16-ka, laakiin xalaytoole waxaanu aragnay wax aan u dhoweyn kulankii markaasi wadanka Argentiin, wax aan u dhoweyn kulankii wadanka Poland, yacni mustawa liita. Dhowr sababood baana u sababa. Midda koowaad, dhaawacyada xulka qaranka wadanka Sacuudi Arabia. Waxaan qabaa aniga haddii iyagu Sacuudi Arabia dhaawacyada ay ka dhaawacmaysan ka dhaawacmi lahayn, wax ka wanaagsan waxa ay soo bandhigeen ay soo bandhigi kari lahaayeen. Sidoo kale dhibta ku dhacday xulka haddaysan ku dhici lahayn, xal buu heli lahaa, wax badan buuna samayn kari lahaa. Sidaas daraaddeed xulka qaranka wadanka Sacuudi Arabia dhaawaca Salmaan Alfaraj, mararka qaar waxaad arkeysa Albreg, mar Albalehi, yacni xidigo badan baa ka dhaawacmay markaasi oo markaa muhiim u ahaa. De waxaad arkaya markaasi xaaladda wiilkii Yaasir Ashahrani aada ogeedeen Sida xulka muhiim ugu ahaa, haddana dhaawacuu soo gaaray. Waxaasoo dhanba waxay noqdeen dhibaatooyin isu biirsado Sacuudi Arabia. Laakiin hal midoo kale baa jirta oo dhaawaca iyo aan ahayn, laakiin mas-uul ay ka ahaayeen xulka qaranka. Arrinta mas-uulka ay ka ahaayeen waxaa waaye awoodda jiraaneed. Waxaad aragteen kulankii xalaytol inaysa u dhoweyn markaasi xitaa juhdigii awooddii jirhaaneed markay timaado kubadaha ay wadaagayaan xidigaha, mustawaha xidigaha oo dhan hoos u dhacay, xaaladda oo markaa ka wareertay. Waxaasoo dhanba asbaabo kale oo iyaga ay xamilayaan waay. Haddaba maxaa u xala Sacuudi Arabia? Yacni Qatar waxaanu niri waa inay bedeshaa ninkii ahaa Sanchez ama jiilkan la bedelaa. Sacuudi Arabia waxay qabatay shaqo qurux badan. Macalin Herve Renard waxaa muhiima isagu inuu sii joogo, inuusan meelna ka aadin, in waqti kale uu isagu sii qaato, islamarkaana xulka uu la jiri karayo waa muhiim, waayo mashruuc qurux badan bay Sacuudi sameyneysaa. Mashruucanna 2026-ka wuu anfici doonaa, 2030-ka hadday helaan koobka dunida martigelintiisana way caawin doontaa, sida kelmadu macna u leedahay waan arki doonaa. Markaas haddaanu ka hadlayno Argentine, Argentine xalaytol waxaad aragteen Argentine oo dagaalamaysa, Argentine oo ka duwan kulankii Sacuudi Arabia, Argentine oo xitaa ka fiicnayd xulka qaranka wadanka Poland siday markaa Mexico siday ula ciyaareen. Dabcan Poland ha gudubto marka la eego, laakiin Argentinesku shaqo qurux badan bay qabteen. Markaad aragtid qaabka Argentine u ciyaartay, waxaad dareemaysaa Argentintan inay tahay tii la sugayay. Mise hadal buu xalaytolo jeediyey. Hadalka xalaytol uu jeediyey waxay ka turjumaysay bandhiga garoonka gudihiisa, wax aan laga shakin karin, bandhig qurux badan, cajiiba, unbelievable, oo runtii aad iyo aad markaasi loola cajabay. Xalaytoole bandhigii Argentine ay soo bandhigtay, dhammaanteen waxaanu wada qirnay in Argentintan ciyaarteedii ugu fiicnayd muddo sanada iyagu ay ciyaareen. Waxyaabaha cajiibka ee qofka ka waalinaya waxaa ka mid a ama ka waalaya waxaa ka mid a xidig Bolandesa marka uu kubadda qaato ay sii gaaraysa maogi, laba xidig, saddex xidig ba arkaysaa joojinta iyo iftikaaga markaasi soo celinta kubadda. Yani incredible, ma rumaysan kartid waxay sameynayaan. Yani dadkii daawaday xalaytoole waa la cajabeenba, may filin. Waa la filaya Argentina inay badiso, laakiin saa ma ahayn. Weliba haddana fiiri, iyadoo xulka uu niyadiisa ay fiican tahay oo uu dagaalamayo oo bandhig qurux badan uu isagu sameynayo ayaa laga dhigay goolkulaad, macnaha ay heleen iyaga oo laga dhigay Poland, waa lumiyeen. Bal qiyaas nafsiyan saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa, macnawi ahaan maxay dhaawici kartaa, sidees u dili kartaa? Wax cajiiba runtiio aad iyo aada u qurux badnaa isla markaana ay sameeyeeno. Marka kama shakin kartid shaqadaasi quruxda badan ee iyagu ay sameeyeen. Marka xulka qaranka wadanka Argentine iyo Messi waxaa u muhiima markaasi in la helo sida xalaytoole Rodrigo de Paul xalay baaskiisa lagama sheekin kara. Dad baa ilahaa Soomaali dhexdaasa lahayd keyd ha la geliyo ee mustawaha oo uu soo bandhigay Sacuudi Arabia wuxuu ku mudnaa keyd in la geliyo ama mustawihiis sare u qaado. Hadda mustawaha uu soo bandhigay hadda aan ku dhaho keyd ha la geliyo kuma dhahayo, sababtoo ah wixii laga doonayay buu isagu la yimid, waali buu ahaa. Marka Messi jaaniskiisu waa sii ziyaadaya. Australia hadday ka gudbaan kuwa ja waxay joogaanba markaasi lix sideeddii bay taagan yihiin, oo wax kaloo qurux badan oo cajiiba. Hadday kasii gudbaanna semifinalkii waayaba, kadibna finalkii. Yacni jaaniska Argentine hadda ayuu bilaabanaya. Xalayton waa hadlay Messi, wuxuu yidhi tartanku way noo fiicnay dharbaxadii Sacuudi Arabia, hadda ayuuba noo bilowday tartanka. Warkoodu waa cadiya. Markaas xulka qaranka ee Mannschaft wadanka Jarmalka xogo baa laga qorayaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Hansi Flick, macalinkaasi xulka qaranka, waxa uu sameynayo waa wax qurux badan oo cajiiba oo unbelievable, oo markaasi bilowgii qaabkii uu isagu u bilaabay naadiga kubadda cagta ee Bavaria kasoo bilow ilaa iyo bilowgiisii xulka qaranka wadanka Jarmalka. Laakiin koobka dunida ma dhihi karayo sidaasi. Yacni in wax wanaagsan uu sameeyey oo wax aan wada qirayno, oo Bayerna wax qurux badan isagu la sameeyey, Jarmalka bilowgiisiina uu la sameeyey wax qurux badan. Waad arkaysan sidii loo u galeen markaasi wadamadii dhammaa ay la ciyaarayeen. Hadda maxaa u xala? Su-aal baa la weydiiyey xalaytol ninkan, miyaad iscasilaysaa ama waa ka tegeysaa baa layidhi haddii Shaqada lagaa fiijiyo, macnaha laga adkaado, shaqadaas ma lagaa fiijinaya. Wuxuu yidhi: horta xulkan inaan matalno dhammaanteen sharaf bay noo tahay. Germany inaan matalno dhammaanteen bay sharaf noo tahay. Wax intaa ka badan ma dhahay, waa wax wanaagsan. Aniga laakiin mid kale baan ku darayaa, mid kale ayaan ku darayaa. Midda aan ku daraya waxay tahay wax kale ma aha. Xulka qaranka waddanka Germany wuxuu dhisayaa mashruuc, waa sax, laakiin macalinku wax wanaagsan lama sameynayo. Xitaa haddii isagu ninkan ay marka xumaadaan waayadiisa ama nasiibkiisa xumaado, isagu uu ka baxo, aniga eedda toos ma wada siin lahayn. Sababtoo ah fiiri, Jarmalka Philipp Lahm bay haysteen oo dambeedyo bidix oo rag cajiiba soo maray oo burburiyaasha rag balaaye ka dhacday oo cajiiba iyagu joogi jiray oo Schweinsteiger uu ka mid yahay oo raggii qadka dhexe ka ciyaaraya waad arkayseen. Yacni xulkan mag heer adiga weerarkiisa Kai Havertz uu u ciyaaraya, adiga Kai Havertz iyo Sterling adiga weerar uu ciyaaraya, koob adduun ma ku qaadaysaa? Qadartu waa iska halkeeda, laakiin dadku priority ma siinayaan. Marka xulka qaranka waddanka Jarmalka wuu dadaalayaa, laakiin ma haysto. David Raum fiiri, waa midka ugu xun hadda xidigaha u ciyaara xulka difaaciya. Marka la eego qeybta dambe waa ninka ugu liita. Okay, yaa la ciyaaraya markaasi? Rudiger, Hoffenheim iyo ilmo yaroo meelaha ka ciyaara baa markaasi difaacyada center back iyagu haysta. Dambeed midig ii sheeg adiga, fiiri Kehrer oo inkaar ah oo kooxda kubadda cagta West Ham dhibka uu ku haya aad ogtihiin, PSG ay soo inkaartay u ciyaaraya. Marka Felix yani eedda mas-uuliyadda waa qaadanaya, laakiin Germany mawaahiibtii looga bartay ma haysto. Markaas weeriyaankooda ugu fiicana lagu leeyahay adiga waa Timo Werner oo isagu asalka kasii dhaawacan. Marka xulka qaranka waddanka Germany ma hayo mawaahiibtii lagu bartay, ma hayo xidigihii cajiibka ah ee xulka markaa matali jiray. Haddii aanu aadno Ronaldo, dhowr kelmadood baan siin doonaa sheekada Ronaldo. Ronaldo waxaad ogtihiin in nadiga kubadda cagta Al Nasr ee waddanka Sacuudiga la xiriiriyay. Dabcan 200 iyo dhowr iyo 20 milyan baa la tilmaamay, 172 milyan oo giniga sterlinka bay u dhigantaa lacagtaas euro markii loo bedelo sterlinka. Waxaa la leeyahay hal sano lacagtaas aan ku sheegay 200 ah maaha 2 sano, waa sanad. Sanad buu ku qaadanaya sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Okay, ninka naadiga Al Nasri dalab miyay kasoo gudbisay? Fabrizio Romano, Piers Morgan, shabakada Marca, 100% miidiyahaas oo dhanba way tilmaamayaanoo laamaha dhan waxay tilmaamayaan ee suuqa ka hadla dhammaantood in warka rasmi uu yahay naadiga Al Nasrina dalabkaas ay soo gudbisay. Okay, sababta maxay tahay? Halkan baan soo gaarnay. Marka Sacuudi Arabia waxay wax ka barteen Qatar waxay sameysay sanado ka hor. Waxay isku dayayaan in ay ka sameeyaan wax hadda uu isagu Messi ka sameynayo Qatar, wax Mbappe uu isagu Qatar ka sameynayo, Neymar. Waxay u qaateen inay gadaan qadiyadooda koobka dunida caalamka ay ka gadaan. Beckham xusuuso, wuxuu ahaa safiirka, hadda waa safiirka Qatar soo maha mondiyaalka dunida. Okay, halkee buu isagu ka ciyaari jiray? Real Madrid ka iyo Milan. Kadib wuxuu u ciyaaray PSG, sooma ahayn? PSG buu isagu aaday, kadibna uu dalacay oo arkeysaa. Halkan ayay ka bilaabanaysaa Sacuudi Arabia. Marka Sacuudi Arabia waxay doonayaan inay geeyaan halkaas cilaaqadooda markaasi ay ka dhigaan cilaaqad waarta, kadibna 2026-ka, 2030-ka koobka dunida u noqdo safiirka Sacuudi Arabia ee mondiyaalka wadanka Sacuudiga ninka Cristiano Ronaldo. Horta ujeedada ugu weyn waa taa, waana saxoo markaasi Cristiano sababtay u beegsanayaan waa mid ka mid a ragga ugu fiican ee marka laga hadlayo iclaamiyan. Waxaan ka hadlaynaa 500 oo milyan, nus milyaar, nus bilyan ruux oo dunida ku nool baa follow garaysay markaasi, taasoo ku tusinaysa markaasi ninkii ugu horreeyay ee sboorti ciyaaryahan buu isagu noqonaya. Marka booskiisa iyo makaanadiisa iclaami ahaan ama warbaahineed ee markaasi suuqgeyn ayaa keenaysa markaasi in magaca Sacuudi Arabia uu wanaajiyo. Ka muwaadinka reer galbeedka baan ka hadlayaa ee Sacuudi Arabia ka haysta argagixiso iyo dhibaato iyo yacni qofka sida u fakerayaan baan kuu sheegaya. Waxa iyagu hadafka marka sidii loo bedeli lahaa maankaa bay ka shaqeynayaan, sababtoo ah Wax Qadar lagu haysa hadda waad arkayseen markaasi iyo marayay iyagoo waddo saxa ku taagnaa, wax walba sameeyey, juhdi ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey, laakiin haddana may qancin, macnaha ma ku qancayaan. Marka Sacuudi Arabia waxay isku dayi doonaan in ay iyagu Cristiano u qaataan, ujeedaduna waa taa. Haddii aan u gudubno nadiga kubadda cagta ee Chelsea, sheekada Chelsea aan idinkaga hayo waxaa leeyahay iyada United baa dagaalami doona, waxayna ku dagaalamayaan Dumfries. Denzel Dumfries waa dambeed midig oo kamid a kuwa ugu fiican. Man United hadday qaadato way u fiican tahay, sababtoo ah dambeedkooda midig ma aha dambeed waxaa waaye ma hal geer, waxaa waaye gaari maaragta adiga hore u socdo ee aan lahayn gadaal u noqosho. Hadda gaariga United isaga wuxuu leeyahay gadaal inuu u socdo, hore dhan mu u soconayo. Dambeedkooda saas waay, macnaha waxa waaye iyaga waa hore buu u soconayaa, waa garanaya maaragta inuu maaragtay gadaal u noqdo, laakiin hore mu u soconayo. Ninkii Wan-Bissaka ahaa bedelkiisa hadda markaa Dumfries bay rabaan. Chelsea baa se diyaar u ah dalab inay ka gudbiso, aad bayna u push garaynaysaa heshiiskan, sida Sport Witness saacadihii lasoo dhaafay xalaytole isagu uu qoray. Xogihii ugu dambeeyna waa kuwa, laakiin ma sahlano heshiiska waalida ah ay samayn karayaan baan leenahay haddii iyagu ay ku guuleystaan Chelsea wiilka dambeed midigoo macquula. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool baa shalaytoo la raadinaysa wiilkii ahaa markaasi wiilka cajiibka ee xulka qaranka wadanka Ghana, wiilka Quduus, Maxamed Quduus. Laakiin Liverpool wararka waa lagu sheegayay, laakiin mid ka mid a mas-uuliyiintii Barcelona ee suuqa u qaabilsaneyd inta ay soo baxaan, ay warbaahinta soo istaagaan, ay yidhaahdaan wiilkan waanu doonaynaa, runtii waa sheeko kale, waa sheeko kale. Runtii ma dhihi kartid markaa taaba iska dhacday ama dhacdo iska imaanaysa ah. Maya, waa sheeko la diyaariyey, laga shaqeeyey, iyaguna ay doonayeen markaasi in wax unay ka keenaan, isla markaana juhdi ay ku bixiyaan. Runtii lagama sheekeyn karo markaasi waxa ay markaasi sameynayaan maamulka Barcelona suuqa, waayo suuq caalami bay sanadkii hore sameeyeen. Haddana waxay doonayaan Quduus iyagu inay qaataan, laakiin Liverpool bay la kulmi doonaan, in ka badan hal naadi bay kala kulmi doonaan hardan adag. Dhaqaale ahaan ma garan karayno sida xaaladoodu ay noqon doonto, laakiin xiliyaareedka Ajax ninkaas si fudud ugama bixi doono. Markaasi dhaqaale culus bay Ajax weydiisan doontaa. Liverpool way doonaysaa laacibka, waan arki doonaa kooxdee buu ku biirayaa bay kula tahay.